Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintuna waxay ahaayeen, yufariquuna kuwii sheexeeya ru'uusa madaxooda, yufariquuna kuwii kala jeediya, kuwii kala roga, yufariquuna kuwii kala roga shucuurahum timahooda kala roga oo midigtana xagga midigta usoo fidha, bidixdana xagga bidixda ufidha, meeshaa dhexda ana caddeeyo oo maaragtay kala roga timihii si fiican saa uu qaybiya. Yufariquuna ru'uusahum madaxooda kuwii kala rogay ahay. Wa kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam tucjibuhu kii ay cajib geliso ayuu ahaa muwaafaqatu ahli kitaabi, dadkan ahlu kitaabka muwaafaqadooda ayuu jeclaa, fii ma lam yumar bihi, wixii aan la amrin ama aan laga reebin, wixii aan la amrin aan la dhihin waxaa samee, ama aan laga reebin aan la dhihin waxaa ha sameyn aan laga dhihin, ayaga inuu ku waafaqo ayuu jeclaa. Yani isaga oo kusoo dumhaya markaas dacwada iyo maaragtay inuu ay soo raacaan nabiga oo maaragtay ay arrintiisa usoo dabcaan oo ay gaalnimada iyo ay kasoo dabcaan, isaga oo markaa doonaya fima lam yumar bihi. Fasadala rasuulullahi rasuulka ilaahi naasiyatahu naasiyadiisa, uma faraqa bacdahu. Wax yar adag, kelima yar adag sooma, yani horay buu usoo fidhay, waa saas haa, saas usoo fidhay. Fasadala rasuulullahi rasuulka ilaahi hore usoo fidhay weeye naasiyatahu foodiisii ayuu hore usoo fidhay. Uma faraqa waa kala geeyey bacdu, intaa kadib nabigu waa kala geeyey timihii, ayagii waa ka leexdayo timihii waa kala rogay, saas u kala rogay. Oo nimankan yani qoladantada wuxuu ku raacahayey ilaa iyagii baa u dambeeyey ambiya soo baxda, iyaga tooda u dambeysay oo nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullaahi Ciise iyo hadda ambiyadii reer Bani Israiil baa u dambeysay, oo waxay ka dambeeyeen nabiyullaahi Ibraahim iyo Ciise, nabiyullaahi Ismaaciil ayay ka dambeeyeen. Marka baqaayada diintoodii badan oo kamid a hawagediyaane ayaa jirtay oo dhaqan ah. Marka sidaas buu nabigu marka uu u jeclaa inuu ku waafaqo. Ama markii dambe wuxuu qaatay sheexadii buu qaatiye kala rogidii oo ay maaragtay carabta laftoodu ay kaga dayanhayeen baqaayaadkii nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil maaragtay ay ka mid ahayd maaragtay diintoodii ay ka mid ahayd iyo dhaqankoodii. Uma faraqa bacdu, intaa kadib. Qaala xadathana Yaxya bna Khalaf qaala xadathana Cabdulaclى can Muxamed yani ibna Isxaaq qaala wuxuu yihi xadathanii Muxamed ibna Jacfar ibna Zubayr can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi kuntu waxaan ahaa idaa aradtu haddii aan doono an ufariqa inaan sheexeeyo ra'sa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam sadactu waan kala jeexi jiray. Sadactu waan sadcigu waxa weeye shaqi waay oo shaygii la kala jeexo, shaqi iyo sadci isku mid wey. Sadactu waan kala jeexi jiray alfarqa min yaafuukatihi, sadactu waan kala jeexi jiray alfarqa sheexada min yaafuukatihi baan ka bilaabi jiray wey. Halka yaafuukada nasinta meesha la yidhahdo nasinta, halka kale ilmaha boodbooda markay yar yihiin halkaas ayaan ka bilaabi jiray kala jeexitaanka. Wa ursilu waan diri jiray naasiyatahu foodiisana min bayni caynayhi ama bayna caynayhi indhihiisa hortooda ayaan usoo shallayn jiray, ayaan usoo shallayn jiray. Wada timihii markii lakala jeexo halkaa laga kala jeexo oo la kala baro, de foodii waxay soo raacaysaa jaani walba wuxuu raacayaa dhinaciisi buu raacaya. Marka xadiidka macnihiisu waxaa weeye timaha markii aan sheexaynhayo halkan foodii ahay hore amaan ka bilaabi jiray, markaasaa saa iyo saa u kala rogi jiray, u kala rogi jiray. Marka haddii xaggan qaybtan hore xagga wejiga loo soo fidho, hade fidhitaanku yani had iyo jeer hal dhinac un looma wada fidhaye, mar timaha marna horey baa loo fidhi, marna gadaal, marna maarata saas. Marka dambena kala rogid bay yay noqonayaanoo qolo walba dhinaceed in loo seexiyo ayay noqonayaan maarata. Sadactu waan kala jeex jiray bay tidhi alfarqa sheexada ayaan kala jeex jiray, min yaafuukatihi baan ka kala jeexi jiray halkaas maarata nasinta ah. Wa ursilu waan diri jirayoo naasiyatahu foodiisana min bayni caynayhi ayaan usoo diri jiroon xaggaan saa ugu soo dayn jiray, xaggan maaratay wejiga iyo dhinaxagooda ayaan saa ugu soo dayn jiray. Baabun fii tadwiili ljummati, wuxuu baab yahay jummada dheeraynteedii ayuu u baab yahay, jummada dheeraynteedii ayuu u baab yahay, timihii in la dheereeyo garbaha iyo meelaha la gaarsiiyo ayuu baab yahay. Qaala xadathana Maxamed bn Alcalaa qaala xadathana Mucaawiyat bni Hishaam wa Sufyaan ibni Cuqba Assuwaa'iyi huwa akuu Qabiisata weeye, huwa akuu Qabiisata, huwa abu Qabiisata wa Xumayd ibna Juwaar Khuwaar wa Xumayd ibna Khuwaar can Sufyaan Athawri iyagoo ka warinaya can Caasim ibna Kulaybin can abiihi can Waa'il ibni Xujrin qaala wuxuu ihi ataytu nabiya baan umid sala allahu alayhi wasalam walii shacrun tawiil, anoo tima dheer leh ayaa nabiga u imid buu ihi oon la soo istaagay. Falamaa ra'aanii markuu i arkay Falamaa ra'aani markuu arkay rasuululahi sala allahu alayhi wasalam ayuu qaala wuxuu yidhi dubaabun dubaabun buu yidhi, dubaabun dubaabun. Macnaha waa kelimatu oo waxaa weeye shu'mi ah, kelima la dhibsado weeye oo xumo ah. Yani qofku markuu waxun arko ayuu kelimadaa ku hadlaya. Dubaabun yani waa baas wey, wax baas, wax baas oo kale, wax baas, wax baas. Falamaa ra'aani rasul lah markuu arkay sala allahu alayh ayuu qaala wuxuu yihi dubaabun dubaabun, wax baas, wax baas. Qaala wuxuu yihi farajactu waan soo noqday oo fajazaztuhu waan gooyey buu yihi, markaa timahaygi baan jaray. Uma ataytu min algadi berri baanu imid oo faqaala wuxuu yidhi inii aniga lam acnika kuma aana jeedin wahada axsan. Adiga maan yani waxaan yani dubaab ku lahaa ee shumiga iyo xumaanta aan ka dareemayay adiga ma aanan ahayn, arta adig kuulama jeedin, laakiin haddana sina aad soo yeeshay way fiican tahay oo timaha dherarkeeda xadkabaxa ah ee uu maaragtay uu ninku uu maaragtay yani zaa'idka ku noqonayaayo ma fiicna. Timuhu ha dheeraadaan, laakiin tima dheerarkoodu uu maarata xadda uu ka baxsanayn oo qofku uu xamili karo ayaa maarata. Marka wuxuu ihi nabigu inii lam acnika kumaana jeedin wahada axsanu, sidaana fiican. Marka yani hadaasi axsanada maxaa laga fahmayaa? In maaragtay timaha raggu dherarkooda zaa'idka ah in laga fiican yahay, timahoodu meel dhexe inay yimaadaan inay maaragtay ay fiican tahay. Wahada axsan, sidii horeed ahayd sidanaa ka fiican waay. Marka ninkan isagoo baa shakiyey oo tima dherarkiisii iyo ereyga nabiga maaragtay uu ka maqlay unbuu wuxuu is yidhi adaa lagula jeedaa ereygan kale uu nabiga adigu kuula jeedaa buu yihi, oo madaxaagi iyo timahaagi ayuu dhibsaday. Marka timaha dheer waa inaan ficnayn. Baabun fi rajuli yadfiru shacrahu, fi rajuli ninka oo yadfiru soo hahaya shacrahu timihiisii, tidcahaya ama xamrahaya. Xamrahaya, xamar soo lama dhihi jirin timaha gabdhow markii ay maaragtay ay saa ay u waxaynhayaan way xamradaan baan dhihi jira ama way tidcaan. Mar tidc baa la dhahaa sooma, marka tidciddaa waay ya maarata yadfiru tidcahaya shacrahu timihiisii. Qaala xadathana annufayliyu qaala xadathana Sufyaan can ibni abi najiixin can Mujaahid qaala wuxuu yihi qaalat Umu Haani'in, Umu Haani baa waxay tidhi qadima anabiyu nabigaa soo galay sala allahu calayhi wasalam ilaa Makata, Maka ayuu soo galay. Walxaal lahu ay usugnaatayoo arbacatu khadaa'ira ay usugnaatay, afar duub, afar duub oo timihiisi ka mid a ay usugnaatay. Tacnii waxay u jeedaa caqaa'isa, afar xidhmood, madaxiisii oo afar dhinac uu xidhay, afar dhinac uu xidhay. Ila haweenku way sameeyeen hadda timaha faraha badan markay leeyihiin inay qayba gaar u xidhaan oy geeska iyo geeska iyo fooda iyo muxuu aha qadaadka iyo ay saas ay ka dhigaan maarata lataa'if. Xamridii oo maaragtay la tidcahayo hadda sidan la dhahayo ma ahe, waxaa weeye in timihii inta catooba laysku qabto la malaaso oo maaragtay hoos la geliyo oo kaleeto. Arbacatu khadaa'ir. Qadima nabigu waa soo galay sala allahu alayhi wasalam ilaa Makata walahu arbacu khadaa'ir, yani caqaa'is. Innaga hadda timahena dhibo ma qabno oo maarata aynu hagaajino timahena inta yar tahay inu xamili laanaho kolba aan sal ka marino xiiraynaa. Timaha faraha badana dheer ee maaragtay raggaas ay lahaayeen ay da hagaajin bay timaha u baahan yihiin. Timuhu haddii kale way maarata way dhimanhayan, way baaba'ahayaan, adigana way ku dhibaatanayaan, injir iyo wasakh iyo qashinna waa ka dhalanhayaan. Marka in la nadaafiyo oo ayay u baahnaanhayaan. Baabun fii xalqi ra'si, madaxa oo la xiiro ayuu u baab yahay. Ma la xiiri karaa oo qofka haddii uu madaxii uu u baahdo inuu xiiro ma xiiran karaa? Qaala xadahanaa Cuqbat bnu Mukaram ama Mukram wbnu lmusanى qaala waxay yidhahdeen xadahanaa Wahb ibna Jariir qaala xadahanaa abi qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Maxamed ibna Abi Yacquub yuxadisu warramhayo can Ilxasan ibni Sacdin ka warramahaya can Cabdillaahi ibna Jacfar ana nabiya sala allahu alayhi wasalam amhala waa sugay aala Jacfarin, Jacfar aalkiisii alaaata ayaamin, alaatan buu sugay an yatiyahum inuu yimaado. Amhala waa sugay aala Jacfar alaatan saddex an yatiyahum inuu u yimaado ayuu saddex beri buu sugayo soo imaanin waayo. Uma ataahum waa u yimid saddex beri kadib buu u yimid. Faqaala wuxu uhi laa tabku ha ooyina calaa akhii walaalkay ha u ooyina bacda alyawmi, maanta intii ka dambaysa walaalkay yaan loo ooyin. Saddex beri buu sii moodan yahay soo maaha? Haa, saddex beri wixii ka dambeeyay yaan la ooyin. Uma qaala wuxuu yihi udcuu, marka halkaa aan marayno laa tabku calaa akhii bacda alyawmi macnaheedu maaha yani oohintu laba qaybood waay. Qaybna yaaxaa la yidhaahdaa iyo ammaan iyo maarata qofku inuu isku shubay kala shubaya uu yidhaahdo oo maarata uu sabri waayo dhawaaqo isagoo marka dambaba iska sabri doona. Qaybna waxaa weeye qofku inuu xanuunsado oo maaragtay oo yani ilmeeyo oo murugoodo oo maarata saas oo kaleeto. Marka waxaa weeye hadda tan uu nabigu leeyahay aan la samaynin bacda alyawmi Waa tii murugta ahayd waay ee 3 beri lagu soo jiray, 3 beri murugtii lagu soo jiray maanta yaa ugu dambaysa. Wixii maanta ka dambeeya waa inay dadku ay fasaxan yihiinoo wax murug iyo xanuun ahoo la dareemahayaayo aysan jirin, aysan jirin, waa inayna jirin. Marka saa darteed ha u ooyina maanta kadib walaalkay, ha u ooyina. Arrintaa yani looma jeeda hadda qayladii iyo oohintii marka hore inay fasaxnayd iyo boodboodkii iyo isdhufashadii iyo marajiijiidkii iyo arrintaas inay fasaxnayd ma aha. Tii la ogolaa waxay ahayd midii maaragtay qalbi ka oyga iyo ilka oyga iyo murugti iyo arrimahaas ayay ahayd maaragtay. Uma qaala wuxuu ihi udcuu lii igu yeedha, wax yar sugaad aadaamiya, udcuu lii igu yeedha bani akhii, walaalkay carruurtiisa igu soo yeedha. Fajii'a binaa, waana la keenay, kaanaa afruqun aadna moodo, yani shimbir, dhal shimbireed aadna moodo. Farqiga waxaa leedaha shimbirtu markii ay maaragtay ilmaha ay kiciso ay waxoogaa duulitaanna weyna ayna samayn karin, dhogortiina ayna wada gaadhin ee maaragtay markaasaa afruq la yidhahdaa. Kaana aadna moodo afruqin, yani dhal shimbireed aadna moodo, sida yani murugtanadii iyo xanuunkii iyo baahidii ila ilmaha waxma geeri baa loo soo sheegay, marka reerkao dhan baa iska murugsanaayo waxba cunaynin, marka yani masaakiinnimo iyo murug waa saas wey macnaha. Kaana afruqun saasay xaggaas isaga egyihiin. Kaana afruqun aadna moodo maarata dhal shimbireed. Faqaala wuxuu uhi udcuu lii igu yeedha alxalaaqa, xalaaqa igu yeedha, ninka timajaraha ahaa ee timaha xiirahayay igu yeedha. Faamarahu waa amray, wuu amray inuu xiiru amray. Faxalaqa ru'uusanaa, madaxyaalkanagii buu xiiray, madaxyaalkanagii ayuu xiiro. Markaas uu naga ba'iyey basaastii iyo maarata dhibaatadii naga muuqatay. Dad tima hagaajisan kara manihin, dad yaryar oo marka horeba dadka horeba dad yaryar ahaa kadibna agoomoobay, waa inay maarata laga bi'iyaa markaas wax aynan iyagu markaa aynan wadan karin hagaajisana karaynin in loo jilciyo oo maaragtay timihii inta laga xiiro marka nadaafadoodii waxoodii la ilaaliya noqonaysa maarata. Marka waa inay bannaan tahay xiirashadu qofku markii uu madaxiisa timahan ama inuusan hayn karin ama madaxan uu xanuun ka dareemo ama sidaas oo kaleeto wixii ilmuhu gaar ahaan hadda ayagu maba xamili karaan timihii inay maarata had iyo jeer loo xanaan ay xanaanaystaan oo shallaystaan. Marka saasuu yihi udcuu lii igu yeedha bani akhi, walaalka carruurtiisa igu yeedha. Fajii'a bina, waa nala keenay, kaana afruqun aan nahay. Qaala wuxu uhi udcuu lii igu yeedha alxalaaqa. Faamarahu faxalaqa ru'uusana, madaxyaalkanaga ayuu xiiray, markaas ayuu xiiray. Baabun fi sabiyi lahu du'aabatun, wuxuu baab yahay cunug yaraa ee dhoorka loo yeelay, dhoorka ama baargeelka loo yeelay ama fooda loo yeelay, timahaas madaxa ku hadha ayaa maaragtay du'aaba la yidhaahdaa. Qaala xadaثana Axmed bn Xambal qaala xadaثana Cusmaan ibna Cusmaan qaala Axmedu kaana rajulan saalixan. Qaala Axmedu baa wuxuu yihi kaana rajulan saalixan buu ahaa. Qaala akhbaranaa Cumar ibn Naafic can abiihi can ibni Cumara qaala nahaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam can alqazci, madax qaarxeedkii buu reebay, can alqazci buu reebay, madaxu qaar la xiiro. Waalqazciguna an yuxlaqa waa in la xiiro ra'sa sabiyi, madaxa cunuga madaxiisa waa in la xiiro, oo fa yutraka laga tago bacda shacrihi, timihiisa qaarkoodna laga tago. Qazcigaa nabigu reebay. Qazciguna waxaa weeye madaxa qaarkiis oo la xiiro qaarna laga tago ayaa qazci la yidhaahdaa. Baadiyihii waa ay samayn jireen, magaaladooda way ka run tahay in maaragtay wax dhowr la yidhahda gabdhaha loo sameeyo, hareerahana laga xiiro maaragtay. Markaasay gabadha dhowrna leedahay, hareerahana waxay leedahay tima kalo culus. Wiilka waxaa loo yeelaya baargeel, xaggana waa laga xiiray, xaggana waa laga xiiray, sidii kuruska geel oo kaleeto timaha ku yaalla baargeel oo kaleeto. Marka arrintaas iyada inayna banaanayn wey, oo madaxa qaar in la xiiro qaarna laga tago timihii inayna banaanayn. Nahaa can alqazci buu reebay, madaxa la xiiro qaar. Walqazcuna an yuxlaqa ra'sa sabiyi fayutraka bacda. Sabina waxba shardi ma ahe, qof kasta oo timihiisii qaarna xiira qaarna ka taga baa loo jeedaa. Qaala xadaثana Muusa bn Ismaaciil qaala xadaثana Xamaadu qaala akhbarana Ayub can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa waa reebay can alqazci buu reebay, madax qaarxiirkii. Wa huwa an yuxlaqa in la xiiro weeye ra'su sabiyi, madaxa cunuga in la xiiro weyutraka laga tago lahu isaga du'aabatun dhoor looga tago ama food looga tago ama baargeelka looga tago. Qaala xadaثana Axmed bn Xambal qaala xadaثana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmaru can Ayubin can Naaficin can ibni Cumara Ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa wuxuu arkay sabiyan, cunug buu arkay, qad xuliqa la xiiray bacdu ra'si, madaxiisa qayb ka mida oo la xiiray buu nabigu arkay. Cunug madaxiisa qayb la xiiray, qaybna laga tegey. Ra'aa wuxuu arkay sabiyan qad xuliqa bacdu ra'si, madaxiisa qaar la xiiray, wa turika bacdu, qaar kalena laga tegey. Fanahaahum baa ka reebay can dalika arrinkaasoo, faqaala wuxuu ihi: ixliquuhu kullah, war madaxa kulli wada xiira, aw utrukuuhu kulluh, ama kulli wada daaya madaxa, ama kulli cunuga ka wada xiira ama kulli wada dhaafa, laakiin madaxa qaarna xir qaarna waxee maarata ma ku jirta meesha maarata arrintaas waa la reebay. Baabu maa jaa fi ruksati, arrintaasoo la ogolaaday oo madaxii qaar la xiray qaarna maarata laga tegey oo la ogolaaday uu baab yahay. Laba xadiid baa ku saabsan, labada daciif waay. Qaala xadathana Maxamed bn alcalaa qaala xadathana Zayd bn alxubaab can Maymuun ibni Cabdillaahi can Haabit Albunani can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi: kaanat lii dubaabatun, waxaa ii sugnayd food ama dhowr baa ii sugnaa dheh iyo baargel waxa tidhahdaba. Faqaalat waxay tihi lee aniga ummii hooyaday laa ajuzuhaa goyn mahayo foodaadan, ha laa ajuzuhaa ma goynhayo oo foodantada iyada ah kaama goynhayo, weligeed way kuu ooleysaa. Sababtu maxay tahay? Kaana rasuululahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yamuduhaa kii soo laaco oo waya'kudu bihaa qabta. Nabiga ayaan intuu soo laaco qaban jiray foodaadiio barakadii rasuulka gacantiisii anoo kaa maaragtay rajaynaya ayaan kuu daynaya oonan kaa goynaynin, saasay tihi. Marka xadiidku daciif waa daciif lisnaad, kana daciif lisnaadna. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Yaziid bn Haaruun qaala xadathana Alxajaaj bn Xasaan qaala wuxu uhi: dakhalnaa waanu gallay reerkanagii anoo la socda, dakhalnaa waxaanu gallay calaa Anas bni Maalikin baanu usoo gallay. Faxadaatnii waxay ii warantay ukhtii walaashay, isago markaa waa yaraaye. Faxadaatnii ukhtii waxay ii warantay walaashay, waxay ii warantay Almugiirata la dhihi jiray, magaca Mugiira raggana waa loo bixiya, dumarkana waa loo bixiya. Qaalat waxay tidhi: wa anta yawmaidin ghulaamun baad ahayd, markaanu Anas u gelaynay cunug yar baad ahayd, waa laka qarnaani, laba geesna waad lahayd, laba gees timihii inta meelaha kale lagaa xiray ayaa laba gees oo kuuskuusan oo tima ah ayaad lahayd bay tii. Aw qusataani baad lahayd, laba cantoobo oo madax kaaga yaalay. Famasaxa ra'saka, madaxaaga ayuu masaxay ninkii la odhan jiray Anas, wa baraka calayka, waana ku barakeeyey oo inuu maaragtay Ilahay buu baraka kuu barye wey. Wa qaala wuxuuna yidhi markaa Anas: ixliquuhu, ixliquu xiira haadayni labadan tada xiira, labadan gees, aw qusuuhumaa ama ka gaabiya, faina haadaa midkan kadu ziyu lyahuudi, yahuud caadadeedii weeyaan, yahuud caadadeedii iyo dhaqankeedii weeyaan inuu qofka madaxtimaha qaarna xiro qaarna maaragtay ka tago ama maaragtay geesa loo yeelo qofke ka bi'iyo maaragtay. Faina haadakanu ziy lyahuudi, yahuud zayigeedii iyo dhaqankeedii weeyaan. Baabun fii akhdi shaarubi, wuxuu baab yahay shaarubta goysmadeedii ayuu u baab yahay. Qofka ila ninka ragga gadhna waa leeyahay, shaarubna waa leeyahay. Marka maxaa la dayn, maxaanse la daynaynin? Marka fii akhdi shaarubi, shaarubka goysmadiisa ayuu baab yahay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Sufyaan can الzuhriy can Saciid can Abi Hurayrata yablugu bihi nabiya, nabiga isagoo u koryeelahaya sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alfidratu khamsun, fidradu waxa weeyaan shan, ow amase khamsun shan baa min alfidrati ka mid ah. Fidrada waxaa ka mid ah shan. Marka fidradana waxay yidhahdaa sunat alambiyaai, waa waxay ambiyadii hore o dhan ay kusoo dhaqmi hayeenoo waxyaalaha wanaagsan ee sharaa'icda maxaasintooda ah weeyaan. Alkhitaanu guditaanka la gudo rag iyo dumar wuxuu yahay baa labadaba la gudo. Walistixdaadu iyo istixdaadka timaha hoose laska xiiro, cawrada timaha ku yaala weeye. Wa natfi lirdi, kilkisha timaha ku yaala laska rifo. Wa taqliimi aladfaari, cidyaha layska gura, iyo waqasi shaaribi, shaaribta oo la gooyo. Intaasba waxay ka mid yihiin fidradii ayay ka mid yihiin weye. Waa wax ambiyadii oo dhan iyo diimihii maarata naga horreeyey o dhan ay samayn jireen oo lagaga soo dhaqmi jiro joogto oho ayaga aan la nasakhaynin weye. Marka khitaankan waa shay sharci ah oo rag iyo dumarba in la gudo ay maaragtay ay maarata sharcigu u farahayo. Hase ahaatee innaguna qar baan ka duulay, niman kalena qar bay naga soo daba dhaceen. Innaga markii aynu maarata dadkii ay gabdhihii aan dhibaataynay, raggu isagu dhibaato kama qaba xagga guditaanka, gabdhihii markii la dhibaateeyey oo la dhaawacay oo la jaraaxiyey oo dhibaato aynan maarata u adkeysan karin lagu sameeyey, ayay qolo kalena meeshan kasoo goodeen oo waxay dhaheen guditaan oo dhan ba inay mamnuucaan ayay maarata ay ku dhawaadeen. May way mamnuucayaan hadday awood u helaan inaan arrintaa la samaynin. Dhul badanna wayba ka joojiyeen maarata. Dadka kale hadda guditaankii caadiga ah la gudahayena waa marka innagaa u sababnay inaynu ugu yeedhno in lagaba hadlaba In lagaba hadlaba guditaanka oo la joojiyo innagaa sabab u noqonay oo maaragtay si aan sharciga waafaqsanayn wax u gudnay oo gabadhii tollay oo macdanteedii googoynay oo dhibaato iyo dhaawac u geysanay. Marka taas baa waxaa loogu ciqaabahayaa marka in la yidhahdo guditaan buyuusan jirin in la yidhahdo maarata. Marka guditaanka ogaada inuu yahay shay sharci ah oo maaragtay aan maaragtay la celcelin karin oo ama la dhaawici karin. Ama taa waynu ka wada midaysannahay inaan maarata gabadhii la dhaawicin la dhibaataynin, taa iyada waa shay jira waay. Qala xadathana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Maliki can Abi Bakrin bni Naafic can abiihi can Cabdillaahi ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amara, wuu amray, biixfaa'i shaaribi, shaaribka gaabintiisii iyo goysmadiisii, iyo waicfaa'i lixyati, garhka sii dayntiisii. Nabigu waa amray, wuxuu amray in garhka la daayo, wuxuu amray in shaaribta la jaro. Qaala xadathana Muslim bn Ibrahim qala xadathana Sadaqat Addaqiiqiyu qala xadathana Abu Cimraan Aljawniyi can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi: wuqita lanaa ama waqata lanaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu noo mudeeyey, wuxuu noogu mudeeyey xalqa alcaanati, timaha hoose xiiritaankooda, iyo wa taqliimi ladfaari, cidiyaha guritaankooda, iyo waqasi shaaribi, shaaribda goysmadeeda, iyo wanatfi libdi, yani kilkisha timaheeda in la rifo, 40 yawman maratan, 40kii beriba in timihii mar layska xiiro, timaha hoose cidiyaha layska guro. Yani waa meesha ugu dambaysa. 40 wixii kasii badan waxay noqonayaan wax kale noqonayaan, lakin nadaafaddu waxaa weeye 2 wiig haddaad joogtaba haddaad timihii aad ka xiirto, cidihii aad ka gurto, sidan baa sax ah. Laakiin ugu dambayn 40 beri inaad ka badan maarata, 40 beri ayaana loogu mudeeyey inaan 40ka beriba hal mar aan iska xirro. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi: rawaahu Jacfar ibn Sulayman baa wariyey can Abi Cimraan buu ka wariyey can Anasin, lam yadkur annabiyu, muusan sheegin, sala allahu alayh wasalam qaala wuqita lana, muusan sheegin, lam yadkur annabiya, muusan sheegin. Qaala wuxuu uhi: wuqita lana, siiqat majhuul, wa hada asax, sidaas ayaana maarata ka saxnimo badan buu yahay. Sadaqatu laysa bilqawiyi, sadaqa ma aha nin qawi ma aha. Qaala waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Ibnu Nufayl qaala xadathana Zuhayr qaala wuxuu uhi: qara'tu, waxaan akhriyey, calaa Malik, calaa Cabdilmalik, Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan ayaan akhriyey, dushiisa ku akhriyey. Wa qara'ahu Cabdilmalikna calaa Abi Zubayr buu ku akhriyey. Wa rawaahu Abi Zubayrna waa wariyey can Jaabir qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn nucafii kuwii cafiya asabaala, dheeriga ayaanu cafin jiray, ilaa fii xajin aw cumratin, garhka inta dheeriga ah, garhka dheeriga xadda ka baxay, dheerigaas iyo maarata intaa dheerigaa waanu iska dayn jirayoo waxbaana garhka waanu cafin jiray. Sidii u cafiya layidhi ayaanu cafi. Kunaa waxaanu cafi kuwii cafiya asabaala, inta dheeriga aho, inta dheeriga yani garhka zaa'idkaa waay, ilaa fii xajin aw cumratin, inaan xaj gaadhno ama aan cumro gaadhno mooye. Oo haddaanu xaj gaadhno ama cumro gaadhno waanu gaabin jiray, waanu gaabin jiray, markaa waa waxbaan ka jari jiray wey. Cabdullahi ibn Cumar wuxuu leeyahay intuu saas oo kale u cantoobiyo, wixii cantoobada ka dheeraado ayuu jari jiray maarata Cabdullahi ibn Cumar. Kana wuxuu leeyahay yani garhka dheerka, garhka dheer waanu cafin jiray ilaa inaan xaj iyo cumro ka tagnamayo. Marka waxay kutusinaysaa xajka cumrada inay maarata wax ka jari jireen marka iyada ahoo mayna xiiri jirin, laakiin waxbay ka goyn jireen. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: alistixdaadu xalqu lcaanati, timaha hoose oo la xiiro ayaa istixdaad la yidhahdaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim.